Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Juunna waa 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ka dhacay galbeedka gobolka City iyo Canfartii oo jab weyn uu soo gaadhay. Maleeshiyaadka Soomaalida ayaa la wareegay meelo fara badan. Magaalada Muqdisho ay kusii qulqulayaan madax sare oo ka imanaysa Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dunidaba. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo heshiis la saxeexday waddanka Hindiya oo mas-uuliyiintiisa sare qaar ka mid ah ay aflagaado u geysteen nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaal xooggan oo ka dhacay galbeedka gobolka City ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maleeshiyaadka Soomaalidu ay guulo waaweyn ka gaadheen kadib markii ay Canfartu weerar culus kusoo qaaday deegaankaasi, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Cundhufo oo baryahanba ay weerar culus ku hayeen. Waxaa guud ahaanba u suurta gashay maleeshiyaadkii Soomaalidu inay gacanta ku dhigaan ciidamo fara badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadkii Canfarta iyo weliba baabuurtii ay isticmaalayeen qaar ka mid ah oo guud ahaan halkaasi lagu qafaashay. Waxa ay wararku sheegayaan in ay dagaalkaasi ku jireen ciidamada deegaanka Canfarta, islamarkaana la xaqiijiyey kadib markii gacanta lagu dhigay gawaadhi fara badan oo deegaankaasi laga leeyahay oo ay isticmaalayeen maleeshiyaadkaasi weerarka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida baryahana ku hayay dagaalka xoogga badan. Madaxda maamulka Canfarta ayaa horey u sheegay inaanay dagaalkaasi wax lug ah ku lahayn, islamarkaana maleeshiyaad deegaanka Canfarta ka yimid ay qallaase ka geysanayaan gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaasina ay iyagaba la dagaalamayaan. Balse waxa ay taasi waxba kama jiraan noqotay markii gacanta lagu dhigay baabuur laga leeyahay deegaankaasi Canfarta iyo weliba ciidamada maamulkaasi Canfarta oo iyaga laftoodu gacanta usoo galay maleeshiyaadka Soomaalida. Dagaalo xoog badan ayay baryahanba ka wadeen galbeedka gobolkaasi City, waxaana ay noqonaysaa guushii ugu weyneyd ee ay Soomaalidu ka gaadho dagaalka Canfarta iyo Soomaalida ee beryihii dambe dhacayay. Waxa ay gacanta ku dhigeen baabuur fara badan iyo weliba maxaabiis aada u badan oo ay ka qabteen Canfartii weerarka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Lama oga qaabka ay ugu suurta gashay guushaasi ballaadhan ciidamada Soomaalida, balse waxaa la ogyahay in guud ahaanba ay deegaankaasi degan yihiin Soomaali fara badan, islamarkaana ay iyagu deegaankaasi leeyihiin. Waxaana Canfartu ay doonayeen inay barakiciyaan dad fara badan oo halkaasi ku dhaqan, iyagoo horeyba u barakiciyey Soomaali badan oo halkaasi ku dhaqnaa, islamarkaana waxa ay sheeganayaan inay dhulkaasi iyagu iska leeyihiin, balse ma jirto wax Canfara oo halkaasi degan. Waxaana lasoo sheegayaa in guusha ugu weyn ee ay gaadheen ciidamada Soomaalidu ay taasi dhinac ama garab siinaysay, isla markaana dadka deegaanku ay taageero weyn u muujinayeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaadkaasi is-abaabulay ee halkaasi ka difaacayay weerarada ay Canfartu ku soo qaadayeen. Ma aha markii ugu horreysay ee Canfartu ay jab weyn kala kulanto weeraradaasi iyo weliba dagaaladaasi ay la gelayso Soomaalida ee xaqdarrada ah, waxaana dhowr jeer lagu jebiyey galbeedka gobolkaasi City, iyagoo mar walba weerarkaasi kusoo qaada deegaanka Soomaalida, islamarkaana jab weyn uu kasoo gaadho, balse rogaal celiskoodu aanu ahayn mid saa usii fogaanaya. Waxa ay maalmo kadibba isku soo abaabulaan inay weerar culus kusoo qaadaan gudaha deegaanka Soomaalida, taasi oo la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan maamulka deegaanka Canfarta oo dib usoo abaabulaya ciidamadaasi, iyagoo weliba kusoo daraya ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta. Galbeedka gobolka City waxa uu weli wajahayaa colaad xoog badan oo ka imanaysa dhanka Canfarta, islamarkaana Soomaali fara badan oo halkaasi ku dhaqan ayaa waxa ay xilligan ku jiraan cabsi xoog badan iyo weliba inay iska difaacaan weeraradaasi deegaanka Canfarta dhankiisa kaga imanaya. Mar walba Canfartu waa ay soo rogaal celisaa, waxaana la filayaa ama la sugayaa in ay mar kale kusoo rogaal celiyaan galbeedka gobolkaasi City. Lama oga meeshii ay ku dambeeyeen wadahadaladii iyo weliba guddiyadii loo saaray inay soo afjaraan colaadda halkaasi ka taagan ee ka kala socday Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana ay u muuqataa guud ahaanba in wadahadal dhex mara Canfarta iyo Soomaalidu aanu ahayn mid wax badan usoo kordhin doona galbeedka gobolkaasi City. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, waxaa kusii qulqulaya wufuud caalami ah oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay madaxdaasi ka kala imanayaan guud ahaanba qaaradda Afrika iyo wadamada dariska la Soomaaliya. Madaxda sare ee kusii socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha waddanka Masar iyo wufuud ka socota dowladda Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Maleeshiya iyo dalal kale.
Guud ahaan waxaa goordhow ka bilaaban doonto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho xafladaasi caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgelaya madaxdaasi sare ee ka socota Geeska Afrika, Afrikada weyn iyo weliba wadamada dunida Ashiyaba ha u badnaatee. Sidoo kale munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qaybgeli doonaa madax sare oo ka socota caalamka iyo weliba kuwa matalaya hay-adaha howlgalka dalka ka wada iyo saraakiil sare oo ka mid ah ciidamada AMISOM ama haatan lagu magacaabo ATMIS. Xafladan caleemasaarka waxaa la filayaa inay khudbado ka jeediyaan madaxda la casuumay, si gaar ah kuwa dalalkoodu ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu jiri doono heshiisyo ay kala saxiixan doonaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo weliba madaxda Geeska Afrika qaar ka mid a. Iyo madaxda Afrika laftirkoodu waxa ay mashaariic ka fuliyeen magaalada Muqdisho oo dhismayaal ay u badan yihiin, islamarkaana la filayo in ay xadhigga ka jari doonaan qaar fara badan, qaar fara badanna ay dhagax dhigi doonaan, safaaradahaba ha u badnaadaane. Guud ahaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah loogu caleema saari doonaa xilkaasi madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisa kadib waxaa si weyn looga sugayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo xafiiskiisa ay buux dhaafiyeen sooyaalka siyaasiyiin xildoon ah. Lama oga qofka uu xulan doono islamarkaana uu ka dhigi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo xogaha qaarna ay sheegayaanba in uu diyaarsan yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka kadib uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in beryihii dambeba uu mashquul fara badan ku ahaa xulista ra-iisul wasaarahaasi, islamarkaana uu xilligan guud ahaanba soo diyaariyey, kadibna caleemasaarka uu qabsaday. Si kastoo ahaataba, waxaa madaxweynaha looga fadhiyaa ra-iisul wasaare cusub iyo weliba in xukuumad cusub oo si deg deg ah loo soo dhiso dalka, iyadoo waddanku uu muddo dheer wajahayay firaaq dhanka dastuurka ah, islamarkaana xukuumaddii hore ee Soomaaliya oo muddo dhaaf samaysay ay sababtay guud ahaanba in ay istaagaan howlihii dowladda, qaar fara badan oo ka midana ay xilligan cidhiidhi fara badan laga dareemayo. Waxaana madaxweynaha cusub laga filayaa inuu si deg deg ah usoo magacaabo ra-iisul wasaare iyo weliba xukuumad dhisan oo waddanka guud ahaanba ka bixisa xaaladaasi kala. Haatan aan eegno, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Hindiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Doctor Virender Paul, iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo ka wakiil ah guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Om Birla. Ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta labada wadan ee Soomaaliya iyo Hindiya xiriirkooda. Waxaana uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu heshiis rasmi ah la saxiixday madaxdaasi ka socotay waddanka Hindiya, gaar ahaana safiirka u fadhiya Soomaaliya. Heshiiska ay kala saxiixdeen wadamada Soomaaliya iyo Hindiya waxaa qeyb ka ah in dalka Hindiya uu siin doono xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya caafimaad lacag la-aan ah oo si buuxda dowladda Hindiya ay damaanad u qaadayso inay daweyn doonto xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In ciidanka xoogga dalka ee furimaha kusoo dhaawacma ee wax looga qaban waayo waddanka gudihiisa ay caafimaad lacag la-aan ah ku siin doonaan waddankooda, islamarkaana halkaasi lagu soo daweyn doono. Qodobka saddexaad oo ah in la diyaarin doono duulimaad toos ah oo ka kaca magaalada Muqdisho, islamarkaana toos u taga magaalada caasimadda u ah dalkaasi Hindiya ee New Delhi. Waxaana wasaaradaha duulimaadyada ee Hindiya iyo Soomaaliya ay diyaarin doonaan duulimaadkaasi si deg deg ah. Sidoo kale in dalka Hindiya uu bixin doono deeqo waxbarasho oo lacag la-aan ah. Guud ahaan heshiisyadaasi ayay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Hindiya, waxaana dhanka Soomaaliya u saxiixay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba safiirkaasi ka socday waddanka Hindiya. Waddanka Hindiya ayaa beryihii dambe dhaleeceyn xoog badan iyo weliba waxa ay la kulmeeyeen cambaareyn fara badan oo kaga imanaysay dunida Islaamka, iyagoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddankaasi ay aflagaado u geysteen nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, walow dowladda Hindiya ay sheegtay inay tallaabo ka qaaday mas-uuliyiintii u gafay nebiga iyo weliba guud ahaanba diinta Islaamka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.